Waa hagaag, haatanna magaalada Columbus, Ohio. 16 jirkan ayaa dilay haweeneydan. Markuu uu ogaaday inay dhimatayna, isla bistooladii ayuu isaga isu adeegsaday oo isku dhuftay. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhacday galbeedka magaalada Columbus, Ohio. 16 jirkan oo bistoolada isku dhuftay kadib markii uu dilay haweeneydan ayaa dhaawiciisa oo halis ah waxaa lagula tacaalayaa mid ka mid ah isbitaalada magaalada Columbus, Ohio. Haweeney dariska ka mid ah ayaa sheegtay inay maqashay dhawaqa rasaasta iyo weliba qof dumar ah oo ku qaylinaya, "Wiilkaygii ma ahan, wiilkaygii ma ahan." Haweeneydaasi ayaa waxa ay sheegtay in qofkaasi in badan uu hadalkaasi iyo qaylodhaantaasi ku celcelinayay. Inta badan guryaha Maraykanka ayaa waxaa si caadi ah iskaga yaala hubka fudud iyo kuwa darandooriga u dhaca, taasoo sababta in mararka qaar dhibaatooyin lagu geysto hubkaasi guryaha yaala.